Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ay saaki waa berigii hore si geesinimo leh uga hortageen weerar ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in weerarka ay si deg deg ah looga jawaabay uuna sababay khasaaro culus oo dhinaca kooxda Al-Shabaab ah, waxaana la xaqiijiyey in dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga, waxaa gacanta lagu dhigay maxaabiis dhowr ah oo ay ku jiraan horjoogayaal caan ku ahaa falalka arxandarada ah ee lagula kaco shacabka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka wasaaradda ayaa la raaciyey in dagaalku uu socday muddo saacad ah, iyadoona ciidanku ay si xeeladeysan uga hortageen weerarkii cadowga, ayna ku guuleysteen inay fashiliyaan dhammaan iskudaygii ay wadeen. Waxaa la xaqiijiyay lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka inay ku shahiideen dagaalka, halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen, kaasoo dhaawacoodu ahaa mid fudud oo soo gaaray. Dhaawacyadaas ayaa haatan lagu dabiibaya xarumaha caafimaadka ee ciidanka, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa hadda ku howlan howlgallo bacsasho ah iyo nadiifin ah, kuwaas oo ka socda deegaanada ku dhow Ceeldheer si loo ciribtiro haraadiga firxadkii kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in guusha maanta la gaaray ay muujinayso kartida iyo diyaargarowga ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ay ugu jiraan inay markasta ka hortagaan weerarada cadowga ay kusoo qaadayaan goobaha markaasi fariisimaha ay ku leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranku waxa ay markale muujiyeen in aysan jirin meel Al-Shabaab ay ku dhiman karaan. Dhiiranaanta ay muujiyeen geesiyaasha maanta waa mid lagu xasuusan doono taariikhda, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada iyo hubeynta ciidamada si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka hirgasha guud ahaan dalka oo dhan. Dowladda Mareykanka ayaa duqeyn cirka ah ku qaaday ururka Daacish oo saldhigyo qarsoodi ah ku leh toga Baalde oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeynta oo dhacday toddobaadkii bishan Sebteembar ayuu Mareykanku sheegay inuu la kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona marna xusin doorka Puntland. Mareykanka ayaa sheegay in howlgalkan si loogu talagalay loo wiiqo awoodda ISIS Soomaaliya si aysan usii qorsheysanin in uu ay fuliyaan weerar halis ku ah dalka Mareykanka, ciidamadiisa iyo muwaadiniinta dibaddaba. Mareykanka waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ciidamada iyo qalabka la isticmaalay si loo ilaaliyo ammaanka howlgallada. Dhinaca kale, laba qarax ayaa shalay toga Jacayl oo ka tirsan Calmiskaad lagula egtay laba gaari oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Qaraxyadan ayaa lasoo sheegay in ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka Puntland, lamana sheegin wax dhimasho ah. Falkan ayaa muujinaya inay Daacish weli awood u leedahay inay ciidamada la beegsato qaraxya bartilmaameed ah. Maalmo ka hor, saddex askari oo ku jiro sarkaal ciidan ayay Daacish ku dishay qarax ay la eegatay gaari ay la socdeen oo marayay halka loo yaqaano Markadaan oo ku dhow tuulada Turusmaale oo ah meelihii laga xoreeyay kooxda Daacish. Puntland ayaa marsii horeyse sheegtay inay gebi ahaanba deegaanadeeda ka saari doonto kooxda Daacish, iyadoona ay u baahan tahay markasta inay ka hesho garab istaag saaxiibada caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Musalia ayaa shaaca ka qaaday, isagoo jeedinaya warbixin diblomaasiyadeed, sida uu amniga dalka Kenya ula xiriiro xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Kenya uga go-an tahay in ay si firfircooni ah uga qayb qaadato howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano AUSSOM. Wasiirka waxa uu sheegay in howlgalka AUSSOM uu wajahayo caqabado dhaqaale oo aada u baaxad weyn, kaas oo halis gelin kara howlihiisa muhiimka ah sida kobcinta awoodda ciidamada Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada oo ay kamid yihiin Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay si joogtaha u taageeraan howlgalka, iyagoona bixinaya taageero dhaqaale iyo mid farsamo si loo xaqiijiyo guul buuxda iyo kala wareeg amni oo lagu kalsoonaan karo. Hadalka wasiirka ayaa daba socda shir muhiim ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoominayay magaalada Gooba ee dalka Itoobiya 2 maalmood ka hor. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa maalgelin dheeraad ah oo lagu taageerayo.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Shaafici Maxamed oo 30 jir ah kana yimid Soomaaliya ayaa ka badbaaday xabsi kadib markii uu candhuuf ku tufay sarkaal boolis ah ee la yiraahdo PC Bowen. Dhacdadan waxa ay ka dhacday hotel ay degan yihiin dadka magangelyadoonka oo ku yaala dalkaasi Ingiriiska. Maxkamadda ayaa siisay ninkan 12 bilood oo digniin ah, taas oo micnaheedu yahay in hadda aan la xirin, balse haddii uu dembi kala galo 12 bilood ee soo socda, dembigan hore iyo kan cusub labaduba hal mar lagu ciqaabi doono. Boolisku waxay sheegeen in markii ay yimaadeen hoteelka uu ninkan aada u sarqaansanaa, isagoo cabayay nus dhala oo markaasi waxyaabaha maanka duri ku jira ama biir ama qamri. Markii ay isku dayeen inay xakameeyaan, waxa ay u baahdeen boolis kale oo caawiya. Intii ay qaqabanayeen ayuu si ulakac ah candhuuf ugu tufay sarkaal ka tirsan booliska. Maxkamadda ayaa ku xukuntay €50 oo magdhow ah. Danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baale ayaa si kulul u cambaaray weerarka Israel ay la beegsatay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, isagoo ku tilmaamay weerarkaasi mid si toos ah u hanjabaya ammaanka iyo madax banaanida Qatar. Isagoo ka hadlayay kulan deg deg ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Danjire Baale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si buuxda uga garab taagan tahay Qatar, islamarkaana ay taageersan tahay dadaalo kasta oo ay qaado si ay u difaacato sareynteeda, qarannimadeeda iyo nabadgelyadeeda gudaha. Danjiraha ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israel inay si ulakac ah u raacayso istaraatiijiyad ay ku bartilmaameedsanayso colaada gobolka. Abuukar Baale ayaa tilmaamay in weerarka lagu qaaday xarunta wadahadalada Xamaas ee Dooxa uu yahay isku day cad oo lagu carqaladeynayo dadaalada diblomaasiyadeed ee looga jiro xabad joojinta ka hirgasha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ugu dambeyn, Danjira Baale waxa uu xusuusiyey Golaha Ammaanka in uu leeyahay mas-uuliyad sharci oo ah kuna saabsan ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka. Waxa uuna ugu baaqay in si deg deg ah oo dhab ah looga hortago xadgudubyada Israel, lana hubiyo in la ixtiraamo madax banaanida dowladaha iyo sharciga caalamiga ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.